Ramadaan mubaarak khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa soo bandhigay qorshaha au markaa Trump ka leeyahay nuclearka Iiraan. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Duqaymaha u dhexeeya Xuutiyiinta iyo weliba ciidamada Maraykanka ee Badda Cas ku sugan oo cirka isku sii shareeraya. Maayarkii magaalada Istanbul xarigiisii iyo eedayntii lagu soo eedeeyey inuu markaas falal argagixisa ah uu lug ku leeyahay, sida dowladda Madaxweyne Erdogan ay sheegtay, ayaa cirka isku sii shareeray ayaa cirka waxaa isku sii shareeray dabadbaxyo rabshado wata oo magaaladaas hareeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa, daawadayaal. Waa 23-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Barnaamijka waxaa iigu martiya oan aad iyo aad waqtigiisa uga mahad celinaynaa al-ustaad Maxamed Cawaale oo qodobadan la socda meel kastoo dunida ka joogtaan. Suxuur iyo subax wanaagsan, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Subax wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay subax u tahay oo dhan waan salaamaya. Adna waan ku salaamaya, Cabdixaafid, waa dhawahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Haddii marka hore aynu ku bilowno, daawadayaashana soo dhoweyno, Steve Witkoff, ergeyga gaarka, waraysigii uu bixiyey xog fara badan baa ku jirtay qaybta Iiraan nuclearkeeda iyo damaca Donald Trump, annagoo aan marnaba iloobeynin daaha dabadiisa Israa'iil inay ku jirta haddaysan daaha aysan horeyba aysan jooginin. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan ka sheegi karaa, wuxuu yidhi, saad sheegtay, ergeyga gaarka in uu wuxuu caddeeyey, uu waraysiga ku caddeeyey Tucker Carlson uu waraystay, in ay jirto warqadaasi uu u gudbiyey Iiraan, uu u mariyey Imaaraadka markuu booqday Imaaraadku, madaxdoodu uu booqday Iiraan. Laakiin Iiraan haddaad eegtid, wuxuu isagu yidhi madaxweynuhu Donald Trump ma raba isagu optionka ugu horeeya inuu ka dhigo dagaal ama military, laakiin in la heshiiyo. Laakiin waxa cajiiba oo ka jawaabay Maxamed Cali, oday Cali Khamenei oo maaragtay madaxa Iiraan oo dhalinyar la hadlayay arday, wuxuu yidhi, haddaan soo gaabiyo soo maahmaahda Soomaalida sida sheega, beentaada hore runtaada dambe dishaay oo kale. Wuxuu yidhi ninkana waa ninkii waagii arrinkii aan ku heshiinay Maraykan iyo Yurubiyaanka 2015-kii markuu yimiday baabiye buu yidhi. Maxaan ku garanaynaa buu yidhi inuu tanna uu ixtiraami doono wixii lagu heshiiye buu yidhi, laakiin annagu waxaanu aragnaa buu yidhi wuxuu rabaa adduunyada inuu samecad ka yeesho, uu iska dhigo nin peace raadinaya amba nabadgelyo raadinaya, laakiin waxa kama jiraan buu yidhi, annagu sama aaminayna buu yidhi hadaladiisa. Wuxuu rabaa un inuu Iiraan adduunyada u tuso oo annaga naga dhigo inaan diidayno wax nabadgelyo ah.
Waayahay, Iiraan waxa ay hadda ka hor sheegtay oo ay tiri wax allaala waxaad haysaan soo daaya, nuclearkeena ka takhallusi mayno, cidnana u joojin mayno, waa mid si nabada aynu u isticmaalno, caalamka oo dhan laga isticmaalo. Iiraan maxay isku halaynaysaa?
Iiraan waxay isku halaynaysaa horta dee waa ina lagu gartaa dhasheedii baa sidaa u halgamaysa oo ilaa iminkana liicin laayahay. Iyadana markaa maxaad ka filanaysaa? Marka waxbay isku ogyihiin wana isku kalsoon yihiin in la wala burburo. Xuutiyiinta kamida, waxaa kamida Xisbullah kamida, waxaa kamida Xamaas oo mana qarsanaysa, de wax la qariyana maaha, iyaga aad u taageeray technology wax la yidhaahdo transfer of technologies iyo tababaray. Iminka inkasta iyagu inta badan waxooga iska samaystaan, laakiin iyagii baaba la iska dhigi. Marka Iiraan way is og tahay, kolleyba way garan inay iyadaba burburayso, iyaduna way burburini, laakiin burbur weyn waxay uga meeraysanayaanba, burbur weyn baa meesha uga soo socda. Taas aawadeed baa uga talabaadna waxay rabaan ciyaartay weligood bay ciyaarayeen. Kuwan markay gowracayaan, mid markay gowracay ka kale inay madaxa usii salaaxaan ay yidhaahdeen maaragtay nabadgelyo amba xabad joojis, markay ka soo dhameena ko kusoo laabtaan. Tiina waxaad moodaa inay soo dhammaanayso inuu fahmo.
Waayahay, haddii aynu eegno qorshihiisa Trump, nabad inuu Iiraan kula dhaqmo miyuu doonayaa?
mise waxa uu rabaa inuu markaa gacan la iskula tago? Marka aad akhriday waraysiga, dhegeysatay, dhuuxday iyo xogta kaloo aad haysid intaba.
Horta Cabdixaafidow, su-aal waxaa calaamatu su-aal weyn saaran meesha. Horta ma qorshihiisa, qorshuhu ma qorsho Maraykan ba? Maaha. Qorshuhu waa qorsho siyaasadda arrimaha dibadda amba dantaan idhaahdo mandaqada Israa'iil. Israa'iilna kama dhargeyso mana qancayso ilaa ay Iiraan la burburiyo, la laciifiyo. Hadday ugu yar tahay Iiraan sidii Sadaam Xuseen looga gashaday ay uga gashadaan. Sadaam Xuseen waqtigiisina Iiraan ma joogaan. Ujeeddadu ah inay hubkani hypersoniga, gantaalada dheer, quwaddan military in la burburiyo, laga burburiyay rabaan siday meesha iyaga ugu martaaglayaan. Taasina ma dhacayso. Marka qorshe uu Maraykanku leeyahay ma jirto oo siyaasad maanta dan Maraykan uga jirto dhibaatooyinkan Bariga Dhexe ka wada Israa'iil.
Waayahay, weli Iiraan ayaanu la joognaaye, haddii aynu eegno hadalka uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, waxa uu sheegay waddamada muslimiinta ah in ay ka dhiidhiyaan, u heshiiyaan, go'aan iyo mowqif midaysan ay ka qaataan weerarada arxan la'aanta ee isdaba joogga Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, oo ilaa iyo haatan in ka badan 600 oo qof naftooda galaaftay. Yuu la hadlayey nimanka madaxda Carbeed ah ama muslimiinta ah ee madaxda taliya? Ma kuu muuqataa hadalkan inay dhaga nugul yihiin mise waa dhagahay ka furaysanaya?
May, uma dhiganugo. Wuxuu la hadlayay weliba wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, wasiirka dhigiisa Sacuudi Arabia ee arrimaha dibadda Prince yuu la hadlayay. Uu ka yidhi arrinkan in si maada wadajira oo dowladaha muslimka amba islaamku si wadajira aan uga soo horjeesano. Taasi ma dhacayso oo nimankani wadanada Carabtu, weliba Khaliijka, weliba hormoodka yahay Sacuudi Arabia, mar walba iyagaa dhabarjibin ku sameeya. Waxaa dhacday markii u dambeysay oo waktiga wakti ka horreysay oo sidan oo kale Falastiin loo garaacayay, waxaa shir degdega isugu yeedhahayd Malaysia dowladaha muslimka. Waxay ku qasabtay markaa weliba waxaa ra'iisul wasaaraha Bakistan ka ahaa Khan, oo waxay ka yidhahdeen haddii aad tagtid ood ka qayb geshid, ogsoonow dhabarjebin dhaqaaleed baa kugu samaynayna. Wax alla waxay annaga noo jooga ee waddankayga ka shaqeynaya Bakistan waan kuusoo dareerinaynaa. Marka waa laakiinse daan waxaan u arkay oo Iiraan may tiri baa dhaato uu yidhi, iyaguba way og yihiin inay xaggaa waxba ka qaadeen.
Waayahay, intaas oo baxna daawadeel, waxaa noo soo socda ma dhamaysta, Maxamed?
Waa dhamaysaa.
Okay, daawadeel, waxaa noo soo socda duqeymaha Maraykanka oo ciidamadooda ay ka wadaan dalka Yemen kuwoodii ugu dambeeyey oo aanu xog fara badan idinkaga hayna haddii laha yidhaahdo. Balse haatan haddii aynu aadno, Maxamed, halkaas iyo dalka Turkiga, dabadbaxyo rabshado wato oo ka dhashay maayarka magaalada Istanbul oo markaas dowladdu ay ku eedeysay inuu musuq iyo weliba falal argagixiso lugta kula jiray, inkastuu si adag isaga fogeeyey uu yiri waxba kama jiraan, loona arkay Erdogan inuu ninkan aamusinayo maadaama uu yahay nin mucaarada oo xisbi hogaaminaya, isla mar ahaantaasna culays fara badan leh. Erdogan ma ninkaanu isku dayaya inuu aamusiyo oo xarig markaas iyo xabsi uu ku tuuro, mise arrintu intaas waa ka duwanta?
Anu waxaan u arkay arrinku inta uu ka wen yahay way ka ballaaran tahay. Waxaa la rabaa in Erdogan xisbigiisa iyo isaga qudhiisaba doorashada soo socda horta la jilba joojiyo amba lagaga guuleysto. Marka waxa ay ku soo baxay, waxa ku soo baxay mayarkan amba duqa magaalada Istanbul. Waxayse laakiin Erdogan iyo xukuumaddiisu ay ku ceeboobeen, kolkiiba waxay si degdega ula carareen, ay ula carareen inay xidhaan amba ay maaragtay ay hayaan ilaa inta maaragtay bay leeyihiin baaritaanku dhan u dhacayo. Iminka dhowaan wuxuu tagayaa Isniinta, waxaa laga horgeynayaa maxkamad. Tanina waa tii waagii hore Erdogan uu soo baxayuu mayarka ahaa, sidan oo kale uu mayar ahaa, sidan oo kalea la xidhay, 4 bilood baa la xidhay. Wuxuu kasii qaado uun Wax la yidhaahdo maaragtay popularity amba uu kusii caanbaxay oo dadka gacanta uu maaragtay uu ku hantiyey. Marka ma laga yaabaa isagana tii ku dhacdoo kale inuu sameeyo? Marka anigu uma arko talo wanaagsan. Hadday wax jiraan ay caddaynhayaan dowladda Erdogan, waxay ahayd inuu maxkamadda u daayeen, iyagu faraha kala baxaan.
Dhinaca kale haddii aynu ka eegno, dad waxaa jira ka falanqoonaya arrimahan oo leh dabadbaxyadan wadamo shisheeye ayaa gadaal ka hurinaya oo doonaya markaa dowladda Erdogan inay markaa fashiliyaan, qalalaaso gudaha laga kiciyo. Hadda ka hor waan weyn inqilaabkiinoo ka badbaaday, shacabkuna ay hor istaageen ciidamadii militariga ahaa. Ma ku muuqataa faragelin shisheeye inay jirto, mise waa dad ayagu gadooday oo ka gadooday arrintan oo keliya, oo arrin Turkiga u taalloo keliya wey?
Horta laba israacsan. Horta waan la qabaa fikradda ah in lagu jiro. Horta dowladdii Biden ee u dhaardhaaranaysay Erdogan waxba way ka qaban kari waayeen. Waxaad moodaa inay imika ay Donald Trump iyo waxay rabaan iyagu inay kaga takhalusaan, laakiinse waxaa loo soo dhex marayaa oo waa xisbiyada xisbiga. Laakiin shacabku waxay ka gudoodeen shacab maaragtay sidii Ukraine lacag loo qayqaybiyey maaha, Orange Revolution la odhanayay, lacagta intaa le ma qayqaybin karaan. Laakiinse waxaad moodaa inay dadku ka gadoodeen intooda badiyaa ninkan xadhigga lagula kacay, maxkamadda lasoo taagin amba wax caddayn inuu qofku marka uu yahay nin mas-uula, meel madax ka ah, weliba magaalada ugu weyn ee dalka Turkiga, waxay ahayd maxaguu cararaya inay yahayd maaragtay horta ay kayskooga soo caddeeyaan, waxay ku hayaan caddaynta markay keenaan maxkamadda geeyaan, ay saxaafadana loo ogolaado, ay tusaan. Kolkaa shacab badan ma heleen. Laakiin iminka waxay u eg tahay oo iyagu u arkayaan inuu Erdogan uga cabsanayo jegadiisa, taasina waa laga faa'iidaysani oo Turkigaba inta uu Erdogan yimid waa nagii ogey inta jeera xitaa laisku dayay, saad adiguba sheegtay, afgebi baa laisku dayay, xitaa doorashada ugu dambeysay qiriqir baa la geliyey oo nimanka cilmaaniyiinta lacag xoogla la siiyey. Waa kuwii si dirqi uu kaga bediyey second round, markii labaad uu ka bediyey. Marka Erdogan ma laga yaabaa inuu isagu uu maaragtay xabaashiisa qodanayo siyaasadeed?
Aad iyo aad kugu mahad celinayaa 100%. Khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Ramadaan mubaarak ayaanu idin leenahay. Haddii inaan Brit Somali TV inaan horey u rukumanin, waxaanu jecelnahay inaan idinku dhiiragelin inaad rukumataan, saan idinka waxba aysan idiin seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Waxaynu haatan u gudagelaynaa, haddii Allah ugu dal yidhaahdo, arrinta muhiimadeeda iskale ee ku saabsan markaas bariga dhexe ka socota, duqeymada hadday ahaan lahayd iyo weerarada u dhexeeya Xuutiyiinta iyo dowladda dalka Maraykanka. Waxaana xusid mudan Xuutiyiintu inay maalmahan oo dhan beegsanayeen Tel Aviv laftigeeda, oo markaa diyaaradihii ay u digeen aeroboorka ugu weyn ay bartilmaameysanayaan, saan horey kugu sheegnay. Arrintaas ayaa noo soo socota, muuqaaladii ugu dambeeyey ayaanu haynaa, idiin haynaa, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Waa idin soo dhaweynaa.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waayahay Maxamed, arrinta ku saabsan weerarada Xuutiyiintu ay qaadayaan iyo kuwa Maraykanku ay qaadayaan labadaba in badan oo ka mid a halkan waanu ka soo daynay, laakiin xog ka duwan taas adugu ayaad haysaa. Duqeymada Xuutiyiintu ay geysanayaan maxay daaranta?
Horta duqeymaha Xuutiyiintu ay gaadhsiiyeen markabka kasoo duulaya iminka sawirkan aan arkayno, sida la sheegayo sawirkii hore kolkii hore u badan tahay, waayo waxaa la sheegay qolooyin madax bannaan oo Maraykana oo wariyayaala waxay sheegayeen inaa war qarsooniya loo keenay Donald Trump uu ka naxay uuna ka filanayn, oo gantaaladii 18-kii gantaal supersonic bay la dhaceen, gantaalo dhaadheer drone bay la dhaceen. Marka dadka kaba dhaadhicinayaan waxba ma gaadhin. Marka waxaa dhici iminka xitaa duqayntan iminka socota waa duqaymo ay kasoo kacayaan. Waxaa dhici kartaa Sacuudi Arabia ka soo kacayaan, Qatar bay ka soo kici karaan, Baxrayn bay ka soo kici karaan, waxay ka soo kici karaan Imaaraadka. Marka laakiinse waxay la yaabeen, waxay islahaayeen iyagu way burburinaysiin. Eeg, waxa dhibaatada maanta Maraykanka haysata waxa weeye intelligence gatheringkii ayaa ka lumay. Waxa la yidhaha waayadii hore waxay adduunyada ku haysteen waxa la yidhaahdo xog ururin, xogtay ururiyaan, waddan walba waxay ogaan jireen inta uu hub haysto, meesha uu yaallo. Marka iyaguna waxay ogaayeen inay jirin meesha diyaaradaha marka maraakiibta caynkan oo kale markay ka soo weeraraan wax soo gaarsiiye ma jirin. Waxaa jiri jiray Saddam Xuseen oo quroo kolkaana gantaalkiisa sida iminka u yihiin horumar u leeyihiin kuwanay ma lahayn oo buuf iska tuuri jiro. Kuwan iminka waa xitaa waxay la eeganayaan meeshay rabaan bay gaarsiinayaan. Marka taasi kamay filayn. Iminkana Xuutiga waxay ugu hanjabayaan Iiraan, Xuutiyiintii ama ciidanka Yamanta aan idhaahdo, waxay la yaaban yihiin ilaa iminka may burburin, kamay burburin. Marka hadday tani sii socotana dhibaatada waxay keeni doontaa xitaa inay dhaqaalaha ay dhaawacdo. Kolkii hore iyagu may taabanayn maraakiibta shidaalka iyo maraakiibta konteyneradooda. Iminka haddii iyada lasii xanuuniyo oo dalka la baabi'iyo, dadka la baabi'iyo, iyaguna way aargoosanayaan. Sidayba iminka uu nidar ku qaaday Alxuuti amba madaxa maaragta Xuutiyiinta, wuxuu yidhi annaguna waan ka jawaabi doonaa, wayna ogaan doonaan inaanan ahayn dad kuwii hore aan ahayn buu yidhi. Marka hadhowta iminka shidaalka qaaliyoobi doona, cunnada qaaliyoobi doonta, dib ba uga noqon doonaan oo saan qabo Maraykanka iyo markay arkaan inay waxba ka qaadi waayaan, kolkaabay sidoodii wadana diri doonaan, odhan doonaan maaragtay na heshiisiya, xabajoojin hala joojiyo. Kol haddaad aragtay reer galbeedka amba Israa'iil oo xabajoojin ku ordaysa, waa markay gartaan meeshay rabeen inay gaari waayaan ama ka adkaan kari waayaan. Marka waxaa la yidhaha iyagu waxay yidhahdeen maaragtay waa xeelo dagaaleed inay dib isku soo ururiyaan amba dib u eegaan, ay raadiyaan sidee maxaa qaldamay, seen u burburin weynay, alaabtooda xaggay taal. Markaa bay satellite-ka duldhigaan. Ilaa iminkase ma hayaan meel alle meel ay ugu hagaagaan. Marka warka laakiin loo keenay ee la hubo Donald Trump war cajibiye maaha. Ilaa iminka waxaa laga saxaafaduhu weydiinayaan markabkii Harry Truman aaway, kuwii kale la socday ku dambeeyey, maxaase gaadhay? Waxba nama gaadhin bay ku leeyihin. Marka gantaallo 18 gantaal oo ku daatay, nacam, waxba ma gaadhayaan. Arrinka ayay ka dhaadhicinayaan.
Laakiin Maxamed, sida aynu la soconno, Xuutiyiintu ayagu hadda muuqaallo ay soo bandhigeen oo hadalka Maraykanka beeninaya ma hayno. Maraykankuna waxay sheegeen gantaalladanu inaysan markabkaba ka soo agdhowaanin, laakiin wararkan hoose oo aad sheegaysid oo kuwo badan oo kamid aan maqlayno, waxaan maqlaynaa arrintu saas waa ka duwan tahay, laakiin caddayn lama hayo, waana arrinta shakiga dhalisay. Soo dhawow mar kale.
Horta iyagu weligoodba siyaasadda reer galbeedka dagaalkoogu waxa ka weyn, waxaa barbar socda dagaal la yidhaha psychological warfare, dagaal caqliyeed oo weliba sabcadda mar walba iyagu xitaa Israa'iil. Iminka Israa'iil waxa gantaal ku dhacaya, haddana waxay ku odhanayaan waxba naguma dhicin, waa soo wala rid. Maxay u tusi waayeen haddaba dadka hadday soo rideen marka la soo ridayo? Marka iyagu ujeedadoodu waxa weeyaan.
Adaa kuwa teegaraalo daawadayaashaan xasuusino, Iiraan markii safaaradeedii ku taalay Dimishiq ay Israa'iil ay burburisay oo ay tiri safaarad ma ahayn, oo caalamkao dhan u yiri safaarad bay ahayd, shuruucda caalamiga ayaa jebiseen oo diblomaasiyadda taalla. Iiraan waa tii ay ka falcelisay arrintaas. Israa'iil saxaafadeeda waxa ay qortay, ay amartay in aan waxba la baahin arrintaa ku saabsan, wax lasoo bandhigayna ma aysan jirinin. Haddana waxay khubradu ay sheegaysay in meelo halisa Iiraan Israa'iil laga duqeeyey, laakiin ilaa hadda Israa'iil waxay soo bandhigtay sawirro yar yar ayay ahaayeen. Waxaa laleeyahay dhaawac weyn ayay qarsanaysaa. Raalli intaas dadaada xasuusiya.
Xitaa iminka Israa'iil haddaan usoo noqdo Maraykanka waan usoo noqonaynaa. Israa'iil xitaa iminka shacabkooga waa laga mamnuucay inay video ay duubaan shacabku amba telefoonada gacanta wada haysano. Waxaa laga mamnuucay ka duuba ina xabsi la geeyo. Marka ciidanka maaragtay badda ah, maraakiibta badda ee Maraykanka badweynta badda cas dhex jooga iyaa kasoo duubaya. Laakiin dowladuhu China way og tahay, Ruushku wuu ogyahay, satellite-yadooda duubaya. Tii aad sheegaysa Iiraanba waagii waktiguu dambeysay sawir ay video ay soo dhigeen YouTube-ka Iiraaniyaanku, waxay ku andacoonayeen amba ku dhaliilayeen dowladdii Biden Ruushkaa siiyey bay lahayd, laakiin way tuseen meeshii ay dadka waa la tusay ay burburiyeen, diyaaradihii ay burburiyeen, diyaarado qaaliya oo maaragtay ugu yaray oo 30 milyan yahay ama iyo dheera yay burburiyeen. Marka ma tusaan iyagu. Marka waxaa looga daleeyahay dadka in madaxa lagu abuuro inay waxba gaadhin, laakiin iyagu diyaaradahan markay garaacayaan, diyaaradahan sawir bay wataan, video bay wataan, kaamiraya ku rakiban, marka meeshay ku jiideen duubaysa. Marka laakiin daroonada wata. Marka waxaa laga yaabaa daroonada, waxaa laga yaabaa mar kaleba inay soo tuuri doonaan iyagu Yamanidu, waayo markuu qofku been sheego uu dafiro dafiro, markaad soo tuurtid waxaad ka dilaysaa credibilityga ka dilaysaa ama haddee tolo si loo aamino. Marka anugu uma malaynayo wixii gantaalle ku dhacayay inay wala garab marin ama ay taabadeen.
Waayahay, war jiraa waxa kaanuu soo bixin. Aad aad u mahadsan tahay, Maxamed. Madaxweynaha cusub ee dalka Burkina Faso arrin la yaab leh ayuu sameeyey kadib markii Maxamed bin Salmaan uu usoo bandhigay in markaas masaajida 200 uu dalkiisa ka dhiso. Dabeedna wuxuu yidhi, nagala tago waxaas nagula meeraysan, masaajid uma baahnin. Dadka qaar baa khalad u fahmay, laakiin ninkaanu waa nin waxaa la leeyahay waa hogaamiye aragti fog leh. Maxaa loola jeedaa?
Ninkan waa nin dhalinyara. Ilaa gegtii markuu qabsanayay waa la socday labadii sano u dambeysay. Waxaa iga yaabiyey anigu dhayda da'diisa iyo aqoonta xitaa lagu sheegayo. Waxaad moodaa aad og aad garanaysaa inuu nin aad wax u akhriyaya, dadka aad wax u akhriya, siduu u soo jeedo, Ilaahay caqliga uu siiyey yaa kaa yaabinaya. Maxaa yeelay dowladda Sacuudiga 200 ee masaajida ula tegeen waan diidnoon kama odhan. Wuxuu ka yidhi horta waxaa horta nooga muhiimsan dadku, annagu wal muslim baan nahay, masaajid waa meel kas, waa daf, dadkuna meel kastay ku tukan karaa oo Ilaahay maaragtay u ogol. Laakiinse annaga waxaa noo muhiima dhakhtarro iyo iskuullo iyo jaamacado. Horta kuwaa noo dhis yidhi, lacagtaad noogu dhisaysiin annagaana dhisanayna keena lacagta. Sacuudi Arabiyana wuxuu isagu isticmaalaa waxaan u aqaano spiritual enslavement waxa la yidhaha. Waxay doonaan dadka inay ku ay kontroolaan falsafad ay wataan oo dadka Soomaali inta mid ay u yaqaaneen Wahaabi. Masaajid bay kuu keenayaan, masaajidda maamulka iyo imaamka iyaga lacag u qoraya. Iminka Maraykan iyo Kanada iyo dadka garanaya Soomaalida masaajidda inta badiya iyaga maalgeliya, waxaabay isku dadagaalaanba xitaa. Marka ujeedadoodu waxa weeye iyagu inay falsafad ka dhex beertaan bay doonayaan, haddeed sida ugu yeeshaan influence amba saameyn ugu yeeshaan. Ninkan dhalinyarna waa nin soo jeeday, Ibrahim Traore, waana kabtan hadda ogsano, jeneraal ma colonel ma, waa kabtan. Waa dhismaha waddanka ka socdana malin maysid. Warshadaha maalin walba warshad cusub baa la furaya. Lacagtii dhaqaalihii waddankiisii la guran jirayna isagu xitaa mishaaradiisii kabtan kuu qaataa. Marka Ilaahay ha badbaadiyo, waa nin aad u soo jeeda.
Waayahay daawadayaal, arrinta ku saabsan masaajidka, dad muslimiin oo online qoraallo fara badan ku qoraya waxay leeyihiin masaajidada maxaa loo diidayaa? Tusaale, hadda haddii la dhaho masaajid weyn baa waxaa laga dhisayaa magaalada Garowe ama Hargeysa ama meesha la yihahdo Muqdisho laga dhisayaa, baahi loo qabaa ma jirto. Waana meesha hogaamiyahan uu ka imaanayo, uu leeyahay meel walba masaajida ku yaalla. Waxaan u baahannahay oo nooga muhiimsan isbitaal inaan helno, iskuulle helno, jaamacado helno, warshado yar yara oo dadkeena aan ku shaqaalaysiino aan helno, si loogaga maarmo, si aan anagu wax u soo saarno oo isku filnaansho u gaarno. Ujeeddadu sidaas inay tahay baa muuqata, laakiin maahan inuu ninku masaajidka diisan yahay. Maxamedna si fiican buu qeexay, bal noo kaadiya ayuu yidhi, masaajidda oo isaga soo noqonaynaa, wax kale oo nooga muhiimsan baa jira oo haatan baahi kale oo aan qabno ayaa jirta. Maxamed, waa kuu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, idinkana waa idiin mahad celinayna meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo ahayd waktigiina qaaliga iyo fikradihiina caynba caynka ee aad nala wadaagteen. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono annagoo isku duuban, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.